Hadda waa keli iyo dhowr qof oo nacamlays aa keligii meel taagan, elite dadkan oo hadda mucaaridka dhan Soomaaliya waa arkaysaa meeshaas isugu tagan, hal qof kama hayo. Maalin kasta caqabad ay ku tahay asaga, maxaa yeelay by the time la gaaro xilligiis legitimacy uu ka dhamaado, asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Farto waa isku mid. Xalane waa culays iyo canana kaga socoto. Shacab ma hayo, waa kala tageen asaga oo aragtida wuxuu isdhexgeliyay dowladnimadii oo powerkii, wuxuu isdhexgeliyay dhaqaalihii ama political economy waxa la yaqaan. Haddaa marka statekii ama dowladnimada aa u isticmaasho political economy, extraction of maxaa la yidhaha resource aa u isticmaasho, dadkaa ku nacay. Waana problemka hadda Madaxweyne Xasan haysta. Farmaajo wuxuu ahaa waxa loo yaqaana tab siyaasadeed u yaqaana tactician waa sida tusaale oo kale haddii la qabto uu baxsan karo one time oo checkmate lagu qabto uu baxsan karo yaqaan. Madaxweyne xataa ma yaqaan sida loo baxsado. Marka damiciisuna the timekaa dilaya asaga. Maalin kasta 300 oo maalmood wax ku dhawaa u dhiman hadda iyo xogaa. Maalin kasta caqabad ay ku tahay asaga, maxaa yeelay by the time la gaaro xilligiis legitimacy uu ka dhamaado, asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Farto waa isku mid.
Maalinkii muddaxileed.
Maalintuu xillixileedkiisu uu sii dhamaanaya haddana ciri culayskaasaaba saaran. Madala hadda asaga dhibaatada kula soo haysto waxa weeyaan taageero shacab ma haysto. Taageero berigii hore horta madaxweyne qaabkii u shaqey jiraa ku fahansiinaa. Iskalkii hore 275 xildhibaan, beesha caalamka iyo madaxweynta siyaasaddu heshiis la aha, macnaa elitista waa la yidhahdaa, waa siyaasadda noocaasa raggaasuu la dhilgaran jiray. Hadda intii hore waa iska dhaafay iyo labadii wuxuu lagu soo daray mogta xilligiisa baa sanadka lagu soo daray, intii waa iska dhaafay. Hadda waa keli iyo dhowr qof oo nacamlays aa keligii meel taagan, elite dadkan oo hadda mucaaridka dhan Soomaaliya waa arkaysaa meeshaas isugu tagan, hal qof kama hayo. Xalane waa culays iyo canana kaga socoto. Shacab ma hayo, waa kala tageen asaga oo aragtida wuxuu isdhexgeliyay dowladnimadii oo powerkii, wuxuu isdhexgeliyay dhaqaalihii ama political economy waxa la yaqaan. Mujtamacana siyaasadda waa ku dad badan oo siyaasadda 90% siyaasadda danka ma laha, laakiin calooshooda iyo cunadooda iyo reerkooda iyo wellbeingkooda ay dan ka leeyihin. Haddaa marka statekii ama dowladnimada aa u isticmaasho political economy, extraction of maxaa la yidhaha resource aa u isticmaasho, dadkaa ku nacay. Waana problemka hadda Madaxweyne Xasan haysta.
Kelimada madaxweynaha shacabka kalsoonidii shacabka ma hayo. Mas-uulka Soomaaliyeed waxaa la yihahdaa shacab inuu wax ka qaadayo ma u maleeyo. Kuma sii jirto markuu mas-uul dowladeed yahay madaxweynaha oo kale. Shacabku madaxweynaha maxay soo kordhin karaa haddaanay rabinna?
Su-aasha igu soo celi.
Madaxweynuhu waxaa tiri shacabka kalsoonidii ma haysto.
Waa sax.
Mas-uulka dowladeed ee xilka haya waxaa la yidhahdaa wuxuu aaminsan yahay inaan shacab wax ka bedelin anadu gaaraya, waana sida saxda oo nin shacab intuu istaaga madaxweyne wax kama taha. Marka kalsooni shacab maxay soo kordhinaysaa kuna?
Horta waxaa jira qofku markuu madaxweyne yahay wuxuu hogan yahay calankii, sharaftii iyo karaamadii iyo caqligii ummadda isku darkooda wuxuu hogan yahay. Resourceka ugu badan oo qof bini'aadmi oo haysana waa qofka madaxda. Qofka ugu badan adduunka la ilaaliyana waa qof madax. Hadaa saa la sababta loo ilaalina waxa weeyaan ummaddii dhana mas-uulka. Markaa dadka waxba kama qaban karaan sida horta dood ma waxa wax lagu qabto waa aragti. RTN TV haddaan u arkayn inuu yahay TV oo dadka warka gaarsiiyey, anu ma soo fariisteen meesha. Madaxweyne haddaysa dadku ku arkayn, haddaad even madaxweyne tahay macno kuma samaynaysa sidaas. Marka waa perception. Politicskana waxaa la yihahdaa politics perception, waa aragti dadku say u arkaan. Marka waa sax, shacabka Soomaaliyeed ma laha awood vote ay qofka ku ciqaabaan oo meesha uga tuuraan ma laha hadda saacadda leeyahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed aragti bay leeyihiin, cabiraaday leeyihiin, artistic waxay leeyihiin, heese qaabka u cabiraan ayay yaqaanaan, dareenay leeyihiin oo ay muujinayaan. Waxaasoo dhan madaxweynaha saameyn uu ku leeyahay. Dadkan soo bixi doono, xildhibaanada wax dooran doona, shacabkay ka soo dhexbaxayaan, dareenka shacabkay go'aan ku gaaraan markas. Marka ma la oran karo walow de sida dowladaha hore maray oo dee doorashada qofka lagu baanishgareynaya 4 sano hadduu wadi waayo lagu ciqaabayo doorashada. Sababta loo sameeyo waxa weeyaan qofka xukunka haya hadduu sidii dadku u rabeen u hayn waayo in lagu ciqaabo oo la iska tuuro meesha la iska tuuro. Laakiin lama oran karo shacabka Soomaaliyeed waxba kama qaban karaan. Waana dood madaxweynuhu aaminsan yahay oo ah maxay shacabka iga qaban karaan oo
Wax soo hadal.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.